Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada NorSom TV. Waa anigoo Cabdirasaaq ah oo barnaamijka ila socodsiinaya. Barnaamijka caawa waxa aanu kaga hadlanaa dhowaanahan waxaa jiray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen ama ay wadeen macallimiinta dalka Norway. Haddaba maanta ayaa arrintaasi soo gabagabowday kadib markii ay dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu soo faragelisay, ay khasabna ku joojisay. Haddaba bal intii shaqa joojinta lagu soo jiray, carqaladihii ka dhashay, dowladduna ay ku sababaysay inay ku joojisay, waxaa caawa marti noo ah oo aanu ka waraysan doonaa Cabdul Axmed oo Cabdul Maxamed Axmed oo ah macallin dalka Norway wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla, joogana magaalada Bergen, iyo Cabdiraxmaan Cumar Macalin oo jooga magaalada Stavanger, ahna guddoomiyaha ururka Ungu Minoritet. Haddaba bal intii uu socday shaqa joojintaasi waxyaabihii ka dhashay ama la dareemayey dalkana ka jiray xagga waxbarashada iyo ardayda ayaanu caawa barnaamijkan ku falaqayn doonaa, iyo bal caqabadaha ka dhalan doona haddii howlahan oo kale inta badan ay soo noqnoqdaan. Mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijka idinkoo mahadsan.
Waan dhowna Cabdirasaaq, waad mahadsantahay.
Waa tahay, waxa aan ku bilaabayaa Cabdulaahi Maxamed Axmed, Cabdul Maxamed Axmed oo jooga magaalada Bergen, ahna macallin wax ka dhiga dugsiyada dalka Norway, in badanna runtii kasoo shaqaynayay waxbarashada iyo sistamkana xog badan ka haya. Cabdulaahi, bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad tahay macallin, muddo hadda dhowr wiiga ama ka badanba waxa aad ku soo jirteen ama macallimiinta qaar ay ku jireen shaqo joojin ay ku dhawaaqeen kabacdi markii ay ka cawdeen mushaaraadka iyo xagga dhaqaalaha. Bal waxaad nooga warantaa arrintaasi maxay ku dhalatay, xaggayse ku dambeysay?
Ugu horreyn Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay adiga iyo marti sharafka kale Cabdiraxmaan Cumar ee nala jooga. Runtii arrintan shaqo joojinta muddaday soo socotay, saad sheegtay, waxay kasoo bilaabanaysay 8-dii Juun ee sanadkan. Ilaa muddadaasna macallimiintu waxay ku jireen shaqo joojin. Waxa sababta u ahaa shaqo joojintaasna waxay ahayd macallimiinta oo dalbanayay sida caadiga ah in mushaaraadka loo kordhiyo. Inta badan doodoodana waxay ku salaysnayd in ay dalbanayeen in ay helaan mushahar la mid ah dadka la aqoonta ah ama inta ay jaamacadda soo dhigteen oo kale soo dhigtay. Marka iyagu in wax ka dheer maba raadinaynin badanaa dadka la aqoonta ah, laakiin doodooda waxay ahayd in ay ka hooseeyaan dadka jaamacadaha soo dhigtay, maadaama aad sidaad ka warqabtid macallimiintu ay sanado badan jaamacadaha ku jiraan oo wax dhigtaan, in ay helaan mushahar u qalma oo ay kula midsiman yihiin dadka kale ee waddanka ka shaqeeya ama shaqaalaha dowladda ee kaleeto. Marka doodu intaasay ku salaysnayd inta badan.
Waa tahay, adigan su-aasha kuusii wadayaa Cabdul. Dabcan sidaa sheegtay, ilaa iyo muddo dhowr bilood ay soo socotay markaasaa loo eego. Hore maugu dhacday dalka Norway intaasoo bilood uu jiro ismarinwaa noocan oo kale ah oo ku saabsan shaqo joojin ay sameeyeen macallimiinta dalkani?
Waa runta Cabdirasaaq, oo mudahara shaqo joojintan muddo dheer bay socotay. Sida la sheegayna waa shaqo joojintii ugu muddada dheerayd abid soo marta waddanka. De muddo dheerna way jirtay oo ismari waa waxaa la galay kalfadhiyo badan oo lagaga doodaya arrintaasi sidii xal looga heli lahaa. Sidaa ka warqabtidna dee dhinaca kale ee KS-ka ama waxaan loo yaqaano Kommune Sector Organisationer ama Interesse Organisationer oo dhinaca dowladda waa organization matala oo aada u ballaaran oo matala kommunayaasha dowladda oo waddanka oo dhan iyo kuwan gobollada oo dhinaca ah oo iyaguna dadka arbeidsgiverka ama shaqa bixiyaasha ah oo mushaharka iyaguna inta badan dooda ay ku salaysnayd inaynan bixinin, aynan bixin karin ama aynan u hayn wax dhaqaala ah. Marka adigu isku soo duub, yani waa shaqo joojintii ugu dheerayd abid ee soo marta waddanka markii laga fiiriyo dhinacaas.
Waa tahay Cabdiraxmaan Cumar Macalin, waxaad tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Ungu Minoritet oo ka jira magaalada Stavanger. Waxa aad inta badan caawisaan oo ka shaqaysaan sidii aad kor ugu soo qaadi lahaydeen ama dadka u baahan caawimaadda dhalinyarada ah ee carruurta ah aad qayb uga qaadan lahaydeen. Xarun baad ku leedihin halkaa, waxaad ku samaysaan inaad leegsayaasha ama casharada ka caawisaan ardayda oo kale. Intii ay macallimiintu ku jireen mudaharaadka, macallimiintuna yaraatay. Bal dabcan waxaa jira kolley in ardaydu ay baahi badan qabtay sida dowladduba sheegtay. Arrinkaas ma dareenteen idinku xaruntiina iyo guud ahaanba?
Waa su-aal fiican. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddii aan su-aasha u guda galo, runtii saameyn weyn ayay ardayda ku yeelanaysaa, guud ahaan ardayda waddankan ku nool, ha ahaadaan kuwa ajaanibta ah iyo kuwa waddankan u dhashay oo la yidhaahdo etnisk norsk lag. Laakiin waxaan kaloo dareemaynaa in saameyn kaloo gaar ah ay ku yeelanayso carruurta ajaanibta ah, maxaa yeelay carruurta Norwejiga oo kale bilooyin fara badan ama isbuucyo badan iskuul mudaaharaad uu ku jiro oo macallimiinta aysan shaqada aysan imaaneyn, cashirada sida hore loo dhiibaynin, waxay leeyihiin waalidiin ay dib ugu laabtaan oo ay ku tiirsan karaan, oo cashirada iskuulka markay kusoo laabtaan buwaagtii cashiradii la rabay inay qaataan u dhigi kara ama la fiirin kara oo isku taxluujin kara. Laakiin waxay saameyn gaar ay ku yeelanaysaa carruurta ajaanibta oo aan fursaddaas oo kale aan haysanin, waalidiintii cashirada aysan ka caawin karin, iyagoo dhowr caqabada iska haystaan. Waalidiinta qaar laga yaabo inay waddanka weli ku cusub yihiin oo luqadda aysan baran weliba, ama caqabado kale iska haystaan. Qaarkood laga yaabo xataa haddii ay waxbarashada ay soo barteen xitaa ay shaqadooda aad u fara badan tahay oo doorkii macallimiinta aysan guriga ku buuxin karin. Marka carruurtaas saameyn gaar ay ku yeelatay. Laakiin annaga si joogta isbuuc walba halkan carruur waxaa u timaada oo laga caawiyo cashirada iskuulka ama leksehjelp ama tuitionka. Markay yimaadaanna badanaa maba lahbo lekse gaar ah ama cashiro lasoo siiyo la yirahdo guryaha uga soo shaqee. Laakiin macallimiinkan jooga waxay sameeyaan jadwalka isbuuclaha ee lasoo siiyo ayay cashiradaas ay la fiiriyaan. Markaan la baarbaarana waxaa soo baxda inaysanba carruurta mararka qaar isbuucii hore lasoo dhaafay jadwalkii waxa ugu qornaa inaysan lahayn ama aysan soo fahmin ama aysan levelkaas aysan weli aysan la haysan. Marka saameyn gaar ah ayay ku yeelatay ayaan dhihi karnaa carruurta iyo ardayda ajaanibta ah.
Waa tahay Cabdul, bal maanta dowladda waxay ku dhawaaqday inay soo fargelisay mudaharaadkiina joojisay. Dabcan inta badanna taasi ma dhacdo oo ururadu iyaga ayaa heshiiya, go'aan qaata, ilaa ma la waayo xal kama dambaysa oo weliba asbaabo weyn loo sababeeyo in dowladda ay soo fargeliso. Maxaa sababay in xukuumaddu ay soo fargeliso maanta meeshii loo dayn lahaa ururada iyaga ay qusayso ama sheekadani ka dhexaysay?
Inta aanan ka jawaabin su-aashaasi, kolley waxaan isleeyahay inaan wax yar ku daro Cabdiraxmaan hadalkiisi. Si fiican buu u dhigay hadalka, laakiin waxaa moodaa runtii marka laga hadlo waalidku aqoon kasta uu leeyahay, shaqadii iskuulka uu qaban karay ama uu qaban jiray waalid qaban karaa ma jiro. Sababtoo waalidku sidiisaba dee wuxuu shaqu uu subaxii aadaa, shaqada markuu subaxii ka yimaado, galabtii ka yimaado, waalidkii oo iska daalan, carruurtii oo daalan oo aan diyaar u ahayn inay wax baran karaan ama ay fahamkoodii uu hoos u dhacay, iyo dhibaatooyin kaleeto oo yani geemamka ay carruurtu ciyaaraan oo waqti badan ay ku lumiyaan, taasoo keentay xataa carruurtii in ay maaragtay xanaaqa badan iyo maaragtay degenaansho badan la-aan uu ka muuqdo. Marka taa lafteeda horta waa mid u baahan in maanka lagu hayo oo yani waalidka ajnabiga keliya ama carruurta ajnabiga keliya saameyn kuma ayna yeelana, cid walbay saameyn ku yeelatay. Taas waa taas, intaasaan ku daraya taa Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo laabto, sababta ay dowladdu usoo gashay in strigan ama shaqo joojinta lasoo maaragtay afjaro, saan hore u sheegnay, waa strike ama shaqo ka joojintii abid ugu dheerayd ee soo marta waddanka, weliba dhex marta dhinaca macallimiinta iyo iskuullada. Marka sidaas daraaddeed waxay saameyn ku yeelatay taban, ha ugu darnaadaan carruurtii, laakiin cid walbay saameyn ku yeelatay runtii, macallimiintii laftoodii oo dee dareemayay iyago laftooda guilty ama maaragtay dembi. Markaan dhinaca ka fiirino oo carruurtii ay wax u dhigayeen ay ka maqan yihiin iskuuladii, waalidiintii cusub culaysyo badan ugu koray, iyo carruurtii oo dee sida lasoo sheegayo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii xagga maaragtay dhimirka iyo waxaas oo dhan ay ka wada hadleen, ay sheegeen inay culays maskaxeed oo ziyaada ay kusoo korortay. Waxaana xusid mudan in ay jirtay xanuunkii coronaha markuu jirayna dee saameyn badan ay ku yeelatay carruurta, in badan ay iskuullada ka maqnaayeen, taasina waxay keentay inay tan ugu darsanto. Marka culaysyo badan oo isbiirsaday kadib markii la fiiriyey, marka saameynta taban ay ku yeelatay bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan carruurta iskuullada aadaysay ayaa waxay soo dedejisay in ay dowladdu soo dhex gasho arrintan. Dee sidaad maanta arkayseen, wasiiradda shaqada iyo isdhexgalka waxay ugu yeedhay rooga cas KS oo matalaysay dhinaca commune organizations ama sector, commune sector organizationer iyo ururadii kale ee matalayay macallimiinta. Marka waana lagu qasbay in ay joojiyaan. Marka dee taana haddii aad u baahato waan sii sharxi karnaa waxa ay ka dhigan tahay maaragtay.
Haddii aad kusii dartaba, bal waxa ay ka dhigan tahay, dabcan dad badan baan khibrad ka haysan, waad kusii wadi kartaa.
Dood badan baa ka taagneed oo in badan baa laga hadlay in ay dowladdu soo dhex gasho arrintan oo ay wax ka qabato. Muddo dheerna way iska qaadato runtii, oo dee qofka waxaa laga yaabaa in la siinayo xuquuqdii uu lahaa ee ay ka mid tahay mudaaraadka iyo shaqa ka fadhiiska iyo shaqa joojinta iyo waxaas oo dhan. Waa xuquuq ay dadka shaqaalaha ay leeyihiin ayna ku muujiyaan tabashooyinkooda iyo waxyaalaha ay dhibsadeen. Marka sidaa daraaddeed bay dowladdu ilaa xad waxay siinaysay in ay bal iyagu xal ka gaaraan si ay maaragtay arrintan usoo gabagabowdo, wayna si cadna way u sheegeen inay labada dhinac iyagu xal ka gaaraan ayaanu anagu ku talinaynaa muddo ku socon. Laakiin hadda arrintii waxaad moodaa inay xadhkaha soo goostay oo ay marayso meel aanan fiicnayn. Marka sidaas daraaddeed ay dowladdu kusoo gashay. Marka arrintan hadda ay dowladdu soo gashay waa aalad ay dowladdu isticmaasho markii ismarwaan noocan oo kale uu dhaco oo lagu soo afjaro macnaha shaqa ka fadhiisidka. Marka labada dhinac midna ma adeegsan karo hadda wixii ka dambeeya strike iyo waxa lockdown out la yidhaahdo. Taasina waxay keenaysaa ilaa inta xal kale laga gaarayo. Marka kolley dee macallimiintu waxay u diyaarsan yihiin in sanadka dambe un ay haddana isu diyaariyaan inay haddana dood kale oo cusub ay galaan. Laakiin hadda sanadkan inta ka dhiman ama sanad dugsiyeedka inta ka dhiman dib looma samayn karo strike iyo shaqa ka fadhiis dambe.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Dabcan dhalinyarada iyo carruurta baad dabcan programkiinu yahay oo aad ugu shaqaysaan ama aad maaragtay ugu fogantihiin oo inaad caawisaan. Sida dowladdu sheegayso ama la sheegayo, waxay saameyn ku yeelatay arrintani arday gaadhaysaa 150,000 oo arday macallimiintan shaqada joojiyey. Arrimahan oo kale markay dhacaan, dabcan xilligii koronaha oo krisa dhacayna waad xilligii aadba aad maaragtay usoo shacbaxdeen bay ahayd oo shaqooyin badan qabateen. Arrintan oo kale maxaa inta badan ururadu wax ma ka barateen oo diyaargarow ma samayseen inay howlahan oo kale markay yimaadaan aad waxqabadkiinu aad u muuqdo?
Waa su-aal fiican runtii. Caqabad walba oo soo korodha waxbaa laga bartaa. Fursadna waxay kaa siisaa in mustaqbalka caqabado noocaas oo kale hadday yimaadaan in loo diyaar garoobo oo diyaar loo ahaado. Laakiin anaga hadda waxaan dareemay tusaale ahaan in carruurta qaar ay nala soo hadleen, maxaa yeelay silbaha badanaa waxaan jirnay markii iskuulka ardayda ay bilaabaan Agoost oo kale, labada isbuuc ugu horeyso oo kale waa iska introduction waaye, intay cashirada la qabsanayaan, imtixaanada uma soo dhawo, lagsa badan guryaha laguma soo siiyo, cashiro badan lama soo siiyo. Marka badanaa waxaan bilaabi jirnay isbuuca koowaad ama kan labaad September marka uu bilowdo oo dadka fasaxyada ay kasoo laabtaan oo waddanka la wada joogo. Laakiin hadda tan waxay uga duwaneed carruur fara badan aan la soo hadashay, gaar ahaan kuwa fasalka dugsiga sare dhigto oo lahaa goormaa la bilaabaya. Taasaa nagu dhiirigelisay runtii in taariikhdii la bilaabi lahaa inaan kasoo hormarino. Laakiin carruurta qaaran la hadalna waxay noo sheegaan oo kale in saaxiibadooda Norwejiga oo kale in macallimiin private ah ay guriga ugu dhigaayeen maalmaha cashirada iskuulka la baajiyey. Taasna waxay ku tusinaysaa sanadihii u dambeeyay waddankan farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo dadka saboolka ah. Macallimiinta, dadka waalidiinta, sidoo Cabdul ka dhawaajiyay, dad iska mashquul badan waaye, laakiin kuwooda lacagta leh sanadihii lasoo dhaafay waxay door bideen in macallimiin loo yaqaano mentor oo kale ah oo xisaabta ka caawiyo ama naturfag ama physique in guryaha loo keeno, qaarkood internetka uga dhigaan oo saacadii lacago fara badan aad loogu bixiyo, qaarkood saacaddii 600 oo koron ay qaataan. Marka taasna caqabad jirta waay oo aan ugu talagalnay mar walbo maamulka magaaladoo kale iyo siyaasiyiinta iyo dadka qaabilsan laamaha waxbarashada inaan u sheegno in farqiga uu sii kobcayo mar walba, loona baahan yahay in ardayda runtii saboolka ah, familada soorbaarka ah kasoo jeeda ee nugul in loo helo meelo lagu caawiyo sidaan oo kale ah, tuulo walba laga helo, magaalo walba laga helo, si carruurtaasoo kale fursad ay u helaan oo ayna soo wacaan ama ay helaan dad magaaladooda jooga oo luqadada kala duwan ku hadlayo casharada iskuulka ka caawiya. Taasaa wax badan aniga xalin kartaa dhihi lahaa.
Waa tahay, Cabdul. Gabagabada baan gelinaa. Shirarkii jaraa'id ay qabteen dhinaca wasaaradda iyo dhinaca ururada macallimiintuba.
Dhinaca ururada macallimiintu runtii aad bay arrinkan muujinayna uga xumaadeen oo kelmado aad u adagna waa adeegsanayeen, sida ay uga xun yihiin oo maalin camal madow ay u tahay bay dhaheen macallimiinta maanta oo kale. Rajada ay macallimiintu qabeen iyo go'aanka hadda dowladdu kusoo furgelisay, farqi intee laga udhexeeya?
Waa runta, Cabdirasaaq, oo runtii lama filaynin in macnaha go'aan sidan oo kaleeta uu yimaado, laakiin haddana markaad fiirsid inta muddada uu soo socday hawshan ay soo socotay iyo shaqo joojintu muddo dheer bay ahayd. Dhinaca kale marka laga fiirina wax la fili kara buu ahaa. Marka runtii niyadjab bay ku ahayd organizationada ama ururada matalayay macallimiinta in ay ku tilmaamaan maalin madow iyo waxyaalo lamid ahna de waxyaalo la filayay oo ay tilmaameen weliba inay iyagu guul daraysteen oo KS-na ay guuleysatay. Marka laakiin waxaan rajeynaynaa mustaqbalka in ay sidan oo kale ayna noqon, ay wax isbedelaan sanadada soo socda. Rajo weyn, rajo fiicanna aan ka qabno in maaragtay aanan sidan oo kale aynan u daba dheeraanin, insha Allah.
Aad iyo aad. Gabagabadii baan gelanaa. Cabdiraxmaan, kelmad haddii aad bal waalidiinta Soomaalida inaga ina quseeya, haddii bal aad luqadooda dabcan dee waad kula hadlasaa, wayna fahmayaan. Kule barnaamijyo badan dee aad baa looga hadlaa, laakiin hadda waxaynu focuska saaranaa waa faamiliyada Soomaalida. Marka ay sidan oo kale howlahan oo kale dhacaan, maxay yihiin waxyaabaha ay muhiimka tahay inay xagga waalidiintu xoogga saaraan oo kale, si ay ilmuhu ama aysan dee dib u dhac dareemin ama aysan dareemin dee waxyaabaha dowladdu hadda sheegtay inay imaanaya, inay yimaadeen oo welwel badan xagga caafimaadka iyo xagga dhinac walba ka soo ka yimi ay dowladdu heshay, taa daraaddeedna ay usoo fargelisay, si taa ilmaha looga badbaadiyo? Maxay yihiin markay arrimahan oo kale yimaadaan inay waalidiinteennu ay xoogga saaraan si ay arrintaa uga hortagaan?
Waa su'aal fiican. Su'aashaas anigaa lahaa, soo ma?
Ha, waa soo gabagabaynaynaa. Marka labadiinaba waad qaadan kartaan. Adigu qaado, Cabdullah kaa dambeeyo, kabacdina waa gabagabaynaynaa.
Okay, good. Runtii horta Soomaalida magaalooyin kala duwan ay kala joogaan waddankan. Dadku isku fursado ma aha. Oo sidoo kale laga yaabaa meelahan sidoo kale cashirada looga caawiyo in la heli karo. Oo aan ogahay ururada qaar oo Soomaali ay jiraan Bergen, sidoo kale in laga caawiyo, meelo qaar oo looga caawiyo ay heli karaan. Laakiin dadka caqabadaha ugu badan ay haystaan, baahidana ugu badan, waa dadka runtii fogfog jira oo laga yaabaa Soomaali tiraha inay meesha ay degan yihiin aysan haysan carruurtaas dad Soomaali ah luqadoodana fahma ee caawiya. Marka dadkaasoo kale waxaa kula talin lahaa bal in iyaga waalidiin ahaan ay is aruursadaan oo ay waxay iska caawin karaan iska caawiyaan, ama maxaa la yidhaahdaa, maamulka magaalada ay la xiriiraan si uun xal loogu helo oo iyaga ay mar walba initiativeka ay qaataan. Dadkan aan la deganayn waxay ku fiican yihiin haddii ay ku arkaan adigoo yara abaabulan oo fursad caqabadahaaga u raadinaya ama xal u raadinaya, badanaa waa lagu caawiyaa waana la isgarab qabtaa. Marka dadka waalidiinta iyagaa loo baahan yahay runtii inay doorkaas ay qaataan, ayna meeshii ay fursad ay ka heli karaan ay raadiyaan. Dadka magaalooyinka waaweyn joogana waxaan dhihi lahaa in hay'adaha dadka caawiya ay fursadaha ay hayaan ay ka faa'iidaystaan. Kuwa Norwegia jira oo carruurta caawiya, laakiin kuwa ajaanibta waxay uga fiican yihiin ilmahaaga number one waxay luqadda ay ku hadla. Number two, waxay helaan dad iyaga ah, kula midab ah, kula luqad ah oo horumar gaaray. Carruurtaadana dhiirigelin waxay u noqonaysaa inay arkaan in iyagana horumarka noocaas oo kale ay gaari karaan, beri takhaatiir ay noqon karaan ama injineere ay noqon karaan ama macallimiin ay noqon karaan ama shaqooyin kala duwan oo waddankaana ay noqon karaan. Marka taasna fursadaasay leedahay. Aniga intaasaan aan kusoo kooba, insha Allah.
Waayahay Cabdul, adiga ayaa soo gabagabeynaya. Dabcan macallimiintu xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo ay xaqooda doontaan. Inta lagu jiro arrintaas, maxaa is leedahay, maadaama macallina tahay, waalidna tahay, inay xagga waalidiintu ay ilmaha la socdaan oo ay ku fognaadaan ama xoogga saaraan?
Siduu Cabdiraxmaan ba sheegay, runtii waa laba dhinac baan ka fiirin karnaa oo dhinaca waalidiinta, siduu Cabdiraxmaan sheegay, in ay is abaabulaan way fiican tahay. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano waddanka Ingiriiska oo kaleeto, waalidiintu waxay ku bixiyaan lacag in carruurtooda ay helaan waxbarasho dheeraad ah ama caawimaad dheeraad ah oo tuition waxa loo yaqaanay isticmaalaan.
Markaa dhinacaas ka fiirisana nagama dhaqaalo badno, oo dadku waxaa laga yaabaa xataa waxaa soo gelaya in Norway dadka jooga ay ka dakhli badan yihiin, laakiin waxaad moodaa mudnaantii in ay dadkii aynan weli aynan u kala saxsanayn, oo mudnaanta meesha la saarayo iyo meesha kale ay kala duwan tahay maaragta. Taa haddii la helo marka dad waalidiin oo is abaabula oo diyaar la ah in carruurtooda ay ku bixiyaan lacag inay wax bartaan, marka waxaa laga yaabaa inaad macallimiin heli kartaa. Taa uma baahna markaa Soomaaliya, waxaad ku bixin kartaa dad ajnabi ah ama Norweji ah oo macallimiin ah oo wax dhiga. Taasi waa mid. Dhinaca kale dee organizationada Soomaaliyeed ee jirna waxaad moodaa in ay mas-uuliyad weyn hadda soo korayso, maadaama dhibaatooyin badan oo iska daba dambeeyey ay yimaadeen, sida karoonihii, tan hadda shaqa fadhiiska macallimiinta oo saameyn taban ku yeelatay runtii waalidiinta iyo carruurta iyo ardaydaba. Marka organizationadaasna inay xoogga saaraan sidii ay u caawin lahaayeen waalidiintaas dhibaataysan, hadday noqon lahayd inay siiyaan talo iyo tusaale, hadday noqon lahayd inay u sameeyaan lexialba ama caawimaada layliska sida Cabdiraxmaan iyo ay sameeyaan. Organizationka kastana marka mas-uuliyadaas inuu si serious u qaato oo wixii ay ka geysan karaan ay ka geystaan baan isleeyahay waa waxyaalaha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Cabdul Maxamed Axmed oo ah macalin wax ka dhiga magaalada Bergen ee dalka Norway, iyo Cabdiraxmaan Cumar Macalin oo ah jooga magaalada Stavanger, ahna gudoomiyaha ururka Unge Minoriteter. Aad iyo aad baad mudanayaal u mahadsantihiin inaad barnaamijkan nagala qayb qaadateen, runtiina aad maaragtay talo iyo tusaaleba ka bixiseen.
Aad baad umahadsanta, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.